Wadheedha, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Axyaa dunya, axyaa zaman. Gabadhan baa social media oo dhan la wareejinaya, TikTok, Facebook, meel kasta. Gabadhan saakay waxbarashada waxay aaday baa la yidhi.
Sheekada gabadhan ayaa caawa si weyn u gilgishay baraha bulshada ee Soomaalida ku wada xiriirto, qof kasta oo arkay sawiradeedana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan soo dhowaada. Saacadihii aynu kasoo gudubnayba waxaa baraha bulshada aad hadalheen uga dhaliyey gabadhani muuqaaladeeda iyo sawiradeeda, kuwaasi oo siyaabo kala duwan markaasi dadka ay u falanqeynayeen. Xaqiiqda gabadhani ayaan rabaa in aan halkani kugula wadaago. Waa dhacdo markaasi xanuun badan, islamarkaasina xilligani laga diiwaangeliyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Balse inta aan kula wadaagin gabadhani sheekadeeda, waxaan kaa codsanaynaa in aad janaalkani sabskrayb tiraahdo, islamarkaasina muuqaalkani aada usii sheergarayso saaxiibada markaasi adiga kugu xiran. Maalin walba waxa aynu halkani kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadalhaynta badan baraha bulshada. Sidoo kale waxa aynu maalin walba halkani ku falanqeynaa dhacdooyinka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada inagu xiran, hadda ka mid noqo, lana soco muuqaalada 24-ka saacba halkani aynu kusoo gudbino. Gabadhani waxa ay gurigeeda ka baxday iyadoo markaasi nabad qabta, islamarkaasina gurigeeda ka quraacatay, islamarkaasina u jihaysatay dhankii iskoolka. Waxa ay tagtay iskoolkii, cashiradii markaas ay qaadan lahayd ayay soo qaadatay. Balse nasiib darada ugu weyn ee gabadhani ku dhacday ayaa waxa ay ahayd markii ay gurigeeda ku soo laabatay, waxa ay markaasi la kulantay gurigii ay deganeed iyada iyo qoyskeedaba oo markaasi dhulka la dhigay. La yaab iyo amakaag ayay la noqotay. Bal aynu isla aragno muuqaaladeeda gabadhani baraha bulshada la wareejinayo.
Sheekada gabadhan ayaa caawa si weyn u gilgishay baraha bulshada ee Soomaalida ku wada xiriirto. Qof kasta oo arkay sawiradeedana waxa uu la dareen yahay gabadhan. Waxaa raba muuqaalkan idinkugu soo gudbiyo gabadha caawa sida weyn loo hadalhayo iyo qisada ku dhacdayba. Soo dhawaada, habeen wanaagsan dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Gabadhan idin muuqanaysa oo ah ardayada wax ka barata gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho waxay ku jirtaa dugsiga sare. Muuqaalkeeda iyo sawirro laga sii qaadayba ayaa caawa si weyn u haysta dhammaan baraha bulshada ee Soomaalida ku wada xiriirto. Dadkuna waa kuwo la dareenah gabadhan, qoyskeeda iyo sidoo kale qof walba oo iyada la mid islamarkaana xaaladdan ay qabsatay. Gabadhan waxay subaxnimo hore u kalahday mid ka mid ah goobaha waxbarasho ee ku yaalla caasimadda oo iyadu dhiganaysay, waxaanay hadda dhigataa dugsiga sare markaasi ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gabadhan waxa ay guriga kusoo laabatay sida muuqaalka laga dheehan karo xilli duhur ah, balse waxay kusoo laabatay hooygii iyadu ay degneed oo aysan hadda si gaar u tilmaami karin halka uu ku yaalo. Dowladda Soomaaliya ayaana burburisay guryihii halkan ku yaalay oo ay ka mid ah ama uu ka mid ah gurigay gabadhan ku nooleed.
IVF waa adeeg ilmo beeris ah oo aan weligeed laga hirgelin waddankeenna Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay keentay xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Waxa ay si aada u eegeysaa halkay ku tuhmayso in gurigoodii uu ku yaalay, iyada oo aada uga niyad jabsan waxa halkan ka dhacay ayayna dib uga laabanaysaa. Dhammaan qoysaskii halkan ku noolaa waxaa barakicisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyada oo lagu sheegay in dhulkan uu yahay dhul danguuda, waxaana uu ku yaalaa Soonakey. Waxaa nasiib darro ah in laga yaabo dhulkaasi laga barakiciyay dadkaas danyarta ahaa haatan in loo gacangelinayo ganacsato Soomaaliyeed oo xiriir dhow leh madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ardayadan oo ah mid waalidkeeda waxbarashada iyadu ay jeebkooda ay ka bixiyaan, islamarkaana dowlad Soomaaliyeed aysan siinin waxbarasho bilaash ah ama caafimaad bilaash ah, xataa aysan haysanin amni ay si wanaagsan meesha doonto ay ku mari karto, ayaa haddana dhibaatada intaasi loo geystay. Dadka oo idil ayaa fariin u dirayay islamarkaana mishangarinayay bogga rasmiga ah Ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya haatan jooga Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyaa inuu yahay mas'uul aad ugu dhiban marka ay timaado dhulka dowladda ama guud ahaanba wax walba ula xiriir dhul mar walba uu xafiiska yimaado. Waxaa la xasuustaa muddo xidhiidhkiisii hore ee 2012-kii inuu aad ugu dhibanaa kiisaska la xiriira dhulka. Sanadkan 2022 ilaa 2024 mar kale dib loo doortay, waxaad markaasi moodaa in mowjadaha la xiriira dhulka ee dowladdiisu dhex dabaalanayso. Qabuure ayaa dad laga saaray, guryo fara badan ayaa hore loo barkiciyay dabdamiska ahaa. Haatan weli waxay ka taagan tahay soonakii halka loo yaqaano. Ardayadan dhammaan dadku waa la dareen, waxaana muuqanaysa in bulshada Soomaaliyeed ah weli qulubtooda ay nooshahay, maadaama caawa garab istaag aan loo kala harin, si gaar ah dhalintii ugu muujinayna gabadhan. Adigu haddii aad daawatay muuqaalka gabadhan, maxaad ku cabiri lahayd xaaladda xilligaasi ku jirtay? Aragtida inooda faal mahadsan.
Wadheedha, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Axyaa dunya, axyaa zaman. Gabadhan baa social media oo dhan la wareejinaya, TikTok, Facebook, meel kasta. Gabadhan saakay waxbarashada waxay aaday baa la yidhi, gurigooda taagan bay waxbarasho ka aade. Markay soo noqotayna gurigooda burbursan bay ku soo noqotay. Waa kana cagaf la geliyey. Waa su-aal daaweyne: xaggeen u soconnaa? Xaggeena loo wadaa? Maxaanu damacsannahay?
Sheekada gabadhan ayaa caawa si weyn u gilgishay baraha bulshada ee Soomaalida ku wada xiriirto. Qof kasta oo arkay sawiradeedana waxa uu la dareen yahay gabadhan. Waxaa raba muuqaalkan idinkugu soo gudbiyo gabadha ana caawa sida weyn loo hadalhayo iyo qisada ku dhacdayba. Soo dhawaada, habeen wanaagsan dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Gabadhan idin muuqanaysa oo ah ardayada wax ka barata gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho waxay ku jirtaa dugsiga sare. Muuqaalkeeda iyo sawirro laga sii qaadayba ayaa caawa si weyn u haysta dhammaan baraha bulshada ee Soomaalida ku wada xiriirto. Dadkuna waa kuwo la dareenah gabadhan, qoyskeeda iyo sidoo kale qof walba oo iyada la mid, islamarkaana xaaladdan ay qabsatay. Gabadhan waxay subaxnimo hore u kalahday mid ka mid ah goobaha waxbarasho ee ku yaalla caasimadda oo iyadu dhiganaysay, waxaanay hadda dhigataa dugsiga sare markaasi ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gabadhan waxa ay guriga kusoo laabatay sida muuqaalka laga dheehan karo xilli duhur ah, balse waxay kusoo laabatay hooygii iyadu ay degneed oo aysan hadda si gaar u tilmaami karin halka uu ku yaalo. Dowladda Soomaaliya ayaana burburisay guryihii halkan ku yaalay oo ay ka mid ah ama uu ka mid ah guriga ay gabadhan ku nooleed.
IVF waa adeeg ilmo beeris ah oo aan weligeed laga hirgelin waddankeenna Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay keentay xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Waxa ay si aada u eegeysaa halkay ku tuhmayso in gurigooda uu ku yaalay, iyada oo aada uga niyad jabsan waxa halkan ka dhacay ayayna dib uga laabanaysaa. Dhammaan qoysaskii halkan ku noolaa waxaa barakicisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyada oo lagu sheegay in dhulkan uu yahay dhul danguuda, waxaana uu ku yaalaa Soonakey. Waxaa nasiib darro ah in laga yaabo dhulkaasi laga barakiciyay dadkaas danyarta ahaa haatan in loo gacan gelinayo ganacsato Soomaaliyeed oo xiriir dhow leh madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ardayadan oo ah mid waalidkeeda waxbarashada iyadu ay jeebkooda ay ka bixiyaan, islamarkaana dowlad Soomaaliyeed aysan siinin waxbarasho bilaash ah ama caafimaad bilaash ah, xataa aysan haysanin amni ay si wanaagsan meesha doonto ay ku mari karto, ayaa haddana dhibaatada intaasi loo geystay. Dadka oo idil ayaa fariin u dirayay islamarkaana mishangarinayay bogga rasmiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya haatan jooga Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyaa inuu yahay mas'uul aad ugu dhiban marka ay timaado dhulka dowladda ama guud ahaanba wax walba ula xiriir dhul mar walba uu xafiiska yimaado. Waxaa la xasuustaa muddo xidhiidhkiisii hore ee 2012-kii inuu aad ugu dhibanaa kiisaska la xiriira dhulka. Sanadkan 2022 ilaa 2024 mar kale dib loo doortay, waxaad markaasi moodaa in mowjadaha la xiriira dhulka ee dowladdiisu dhex dabaalanayso. Qabuure ayaa dad laga saaray, guryo fara badan ayaa hore loo barkiciyay dabdamiska ahaa. Haatan weli waxay ka taagan tahay Soonakii halka loo yaqaano. Ardayadan dhammaan dadku waa la dareen, waxaana muuqanaysa in bulshada Soomaaliyeed ah weli qulubtooda ay nooshahay, maadaama caawa garab istaag aan loo kala harin, si gaar ah dhalintii ugu muujinayna gabadhan. Adigu haddii aad daawatay muuqaalka gabadhan, maxaad ku cabiri lahayd xaaladda xilligaasi ku jirtay? Aragtida inooda faal mahadsan.
Adiga fikirkaagu waa inoo muhiim, qaybta commentiga inagula wadaag. Sidoo kale haddii aad channelkani ku cusub tahay, waa inoo muhiim inaad subscribe tiraahdo, muuqaalkanina aada usii share garayso saaxiibada markaasi kugu xiran. Maalin walba halkan waxaynu kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadalhaynta badan baraha bulshada. Waxaynu sidoo kale halkan ku falanqeynaa dhacdooyinka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran ee la socdo maalin walba muuqaalada aynu halkani kusoo gudbino. Soo dhawaada mar kale, waxaa inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.